Waxaa ka mid ahaa Jamaal Yare oo u ciyaara ciidanka booliska aanu ficiltanno. Ninkaasaan xusi karaa inuu ahaa difaacyadii ugu adkaa maxaan ku rahday la soo ciyaara.
Labada waad ka ciyaarta, weerarka iyo difaacaba, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Kooxdaydu markaa u ciil qabtay booska difaaca oo macalinkuna igu tuhmayey energy badan iyo orodba, waa sababta keentay in, maxaan ku rahday, difaaca aan gadaal u noqdo.
Waayahay, ciyaarihii ugu dambeeyey Cayta waxaa la arkaysa oo difaaca ka ciyaaraya. Cayta wuxuu isku bedelay difaac?
Waa su-aal fiican in la isweydiiyana mudan. Koley xayt ahaan waan qaban karaa dhex, weerar iyo difaacba, maadaama ay kooxdaydu markaa u ciil qabtay booska difaaca oo macalinkuna igu tuhmayey energy badan iyo orodba, waa sababta keentay in, maxaan ku rahay, difaaca aan gadaal u noqdo, maadaama booska weerarka ay nooga qaalisaneen booska difaacu. Wada weydo labadii ciyaarood ugu dambeeyey dowladda hoosaan la ciyaarnay iyo maaliyadda, labada booska dambe waxaan ka ciyaaray difaaca, si fiican waan uga ciyaaray, Ilaahayna igu asturay.
Waayahay, bal labada waad ka ciyaarta, weerarka iyo difaacaba, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi anigu markaan weerar ka ciyaarayo aad baan ugu raaxaystaa kubadda cagta, maadaama ay tahay, maxaan ku rahday, difaacu mas'uuliyad ka adag, aan qabo mas'uuliyad ka adag weerarka. Waayo difaac marka tahay waxaa tahay last manki, haddii lagu dhaafo waa gool. Laakiin markaad weerar tahay, haddii, maxaan ku rahdaa, aad gool cuntid, waxaad ku hamiyeysaa inaad chance dambe helisid ood gool u bedeli kartid. Laakiin waxaan ogsoonahay, ciyaartoy dhammaanay ogsooyin, last man adigoo haddii lagu dhaafo in, maxaan ku rahday, gool ay noqon karto, hadhow toolna eedaas aday ku fulaso.
Waayahay, kolle weerar baad tahay. Marka laga tago muddooyinkii ugu dambeeyay difaaca ka ciyaarisay, waqti badan baad ka ciyaarisay weerarka. Difaacii kugu adkaa waayaaga ciyaarahaad ka hor timaado difaacii buu ah?
Waa su-aal fiican. Kole ciyaartoyda qaar way isdudmarsiiya maan malinayaa, laakiin Caydruus ahaan difaacyadii ugu adkaa een kasoo markan kasoo ciyaaray heerka koowaad een arko waxaa ka mid ahaa Jamaal Yare oo u ciyaara ciidanka booliska aanu ficiltanno. Ninkaasaan xusi karaa inuu ahaa difaacyadii ugu adkaa maxaan ku rahday la soo ciyaaray.